Hadlaysaa. Waxa weeye ninkaan anagu danteennaa ka dhex aragnay, isagana dantiisuu naga dhex arkay. Sababtuu noogu imaanaya waa taa. Waxaana kugu caddaynaya oo rabaa inaan kuusii fududeeyo, detail ahaan kaaga sheego. Waad ka war haysaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi Puntland way burburaysaa buu yidhi. Waatuu masaajidka kasoo dhex lahaa. Waa idinkii cadhooday ee yidhi ma imaan karo. Maxaa dhacay markaa? Siciid Deni baa isla bishii, maxaa la yihahdaa, isaga doorashada gelayay, kambeynka ahaa, waa tii lagu caano shubay. Iyada waxba ka soo wareegan calaamasaarkiisii shan jeer buu u baajiyey. Ka waran ninkii ku yiri, maxaa la yidhaha, Puntland way burburaysaa oo Xasan Sheikh ahaa buu shan jeer buu u baajiyey. Xasan Sheikhii luqadda kula hadlay baa Garawa kasoo dega, lagu soo dhaweey. Kama soo wareegan 4 bilood, 3 bilood kama soo wareeg, maxaa la 6 bilood kama soo wareegan, wax ka yar baa kasoo wareegatay. Ra-iisul wasaarahana wuxuu ka hadlay 2023-kii, haddana waxaa la marayaa 2025-kii, 2 sanaa kasoo wareegatay. Ninka ficilkaa ku dhaqaaqay baa maanta wuxuu rabaa inuu aniga igu yidhaahdo ra-iisul wasaarahoo 2 sano ka hor hadalkaa ku yidhi maxaad usoo dhaweynaysaa? Bal fiir munaafaqadu meesha joogto. Hadalkaas kaba dhigba. Siciid Deni madaxweyne ku ah miyuusan odhan gabadha Raas Caseer degan iyo marka maxaa la maxaa iska gala gabadha Laascaanood joogta marka dadka iyaga madaafiicda lala dhacay? Miyuusan adeer ka adeer odhan? Miyuusan Siciid Deni af hadalkaa ku odhan? Miyuusan taa ku hadlin? Taa markaa ka gudbo, adeer, Laascaanood isi Khaatumaa la yidhaahdaa. Dhulbahantaad adigu haysata ku dheganta. Annagu dhulbahante meeshan ma aragno wax la yidhaahdo system Khaatuma la yidhaahdaa ka dhisan. Khaatuma dagaal kula jirtaa. Maxaa Dhulbahanta meesha keenay? Midda kale, odayaashaada Garowe shalay miyaysan ka hadlin? Miyaysan odhan Khaatumo ma tegi karaan, maxaa la yihahdaa, annaga canshuurta siina? Idinku miyaydan mayg noo qaadan? Odayaasha ma jeerteen? Miyaysan Garowe ka dhaxalin waryaha oo videos ka soo duubin? Dhagax turka ma annagaa bilaabay? Idinkaa bilaabay. Ma jeerteen oo annagu idinkuma dheganin, idinkaa nagu dhegan. Warsangeli naguma dhegana, Dashiisha naguma dhegana, Soomaali naguma dhegana, idinkaa nagu dhegan. Idinkaa deegaankayaga sheeganaya, idinkaa mataqaanaa cidda noo imaanaysa odhanaya muxuu hebel idinkugu imaanaya. Idinkaa doonaya sida iidoor oo kale dhulkayga inaad xukuntaan. Adeer, ma xukumaysid dhulkayga. Dad siman baynu naa, walaalan ah. Waxaan idin leenahay waraynu kala ceeb la'aano. Ha adu dhul baa leedahay, anna dhul baan leeyahay. Deegaankaaga joog. Majeerteenow, dhulkiina jooga oo arrimahan Khaatumo ka baxa oo shooladayda ka fogaada. Haddii kale adkaysta. Marka aan maygna idiin qaadano, qolada ka soo furan, haddii kale noo dulqaata. Maxaad u cabaadaysaan? Waxaa la yidhi hasha geela cuntee cabaada. Adeer, idinkii baa dagaalamaya, idinkii baa qolol soo furanaya, idinkii baa maalin walba naga hadlaya. Marka laydinka hadlayna fartayda gaadhaysa. Rag iyo dumar baroranaya arkaynaa intay qolalka soo qabsadaan, waana laga hadlay, qol halkaa nalaga soo furtay. Dhulbahanta muxuu naga dee? Idinkaa Dhulbahanta duulaanku ah, idinkaa dhulkeeda sheeganaya. War dhulkayga noo daaya oo siyaasaddeeda noo daaya oo deegaankayga noo daaya oo cidda noo imaanaysa faraha ka qaada. War haddaan rabno yuhuud baa xusuminaa. Laascaanood ma idinkaa leh? Majeerteeno mahooyadin baa Laascaanood leh? Maxaad Laascaanood ka hadashaan? 24 hours baa Laascaanood ka hadashaan, qol walbaa kaga hadashaan, Khaatumaa ka hadashaan, madaxweynaha iyagaa ka hadashaan, garaadada iyagaa. War maxaa idinka haysanaa? Midda kale maxay tahay waxa annaga ma jirto noogu dhegan yahay, hartiga kale noogu dheganayn?
May su'aal baa
Hartiga kale lama haystee. Majeerteenow, waa maxay waxaa naga sinka lumay?
Okay, aarka bayaalow aan kuula dhuuqa garaad. Arrin baa su'aal baa la rabaa in meesha la isweydiiyo. War bud meeshii la odhan jiray Galmudug oo gobol iyo Maya, i dhegeyso.
Ma jeerteen waxa ka maqan noo sheega, Soomaalida kale aysan ka maqan.
May su'aal baaba su'aal looga jawaab. War Galmudug oo gobol iyo bara ayaa waxa weeye halkaa waxaad ku haysaa mudane Qoorqoor cadoowa aad ku haysaa. Aniga maxay garta walaale? Walaal, aan tuugsi tago, aan qaraabsi tago. Tolkii balaaya qaatay. War tolkii balaaya haysata. Tolkii Ilaahay qalbiga ha inooga reebo. Waxaad samaysaan, fiiri, weliba xitaa tolkoo dhan
Darwiish horta aan ku saxo, Darwiishow, aan ku saxo.
Is dhegeysan. Ida, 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 ida. Tolkoo dhan ma hayaanan gefin. Waa qolo la yidhaahdaa Puntland virus oo viruska ummadda Soomaaliyeeda, waana qoladii Farmaajo la dagaashay. Deni baana lacagta siiya. Dadkaasaa qaylinaya. Hadda fiiri, Dashiisha ma qaylinayo oo Laylkase ma qaylinayo oo nimankii la odhan jiray ii sheeg Liibaan Hartii qaylinaya maanan arag, oo qolyihii laandheerayaashii ogaadeenoo qaaqda ku haya maanan arag. Xitaa qolyihii kale ee la odhan jiray arkadaad ee boqortooyada ah, ilaa dadka muudka ka daaya bilaa caleyk, oo dadkii kale ma garanaysaa ii sheegay Mareexaankii, adigu isku dardar Daarood macalaa, xitaa iidoorkii aynu is hayno, xitaa ra'iisul wasaaraha caaya miyaad aragta oo dhaardhaaranaya ama qaylinaya oo buuqaya? War annaga wax nala tus, war wax nala tus. Anigu sanadkaa maanta ah in adaro bidaar baa igu soo socota, hadday gasha halayga warqabo, bal qolyihii Turkiga iyo waxna halay diro. Anigu ma fahmi reerkan, ma waa mid madow.
Weydiiyey su'aasha igama jawaabin, hadalka ii sii daa inaad
Maxaad la qaylinaysaa?
Maya, Darwiishow,
Su-aasha ka jawaab. Ummadda Soomaaliyeed horumar bay ka shaqeynaysaa.
Hawiyaha.
Salaanta
Hadalkiisa daa Diiniyo, Diiniyo, hadalkiisa daa.
Waa laidin sideynaya hadalka, kama hadli maayo.
Kama jawaabina, waxa iga jawaab waaye, laakiin waa ka gudbaynaa.
Anuu hadda soo galay.
Su-aashu maxay ahayd? Su-aashu maxay? Maxaa faa'iideedu ku jirtaa?
Waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa hadda.
Horta Salaan baa gudbinaya.
Su-aashu maxaa faa'iideedu ku jirta miya?
Maya, hadda horta hadda dhegeyso, hadda dhegeysanaada.
Iikaas salaan baa gudbinaya.
Nimayo, horta fiir, wax yar baa
Cali Cabdi oo Eagle mood. Cali Cabdi waa kaa qaada salaanta garaad Eagle.
Hal qodob ku darso. Caawa Bilqdaar baa waxay joogtaa Laasacaanood diyaaradii
Yaa inaade.
Aan hadalkiisa daayda, wax yar aan hadlaynaa.
Diyaaradii Turkiga jooga caawa.
Diyaaradii Turkiga jooga miya? Hambalyo, hambalyo.
Haa, caawa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Caawa saasay u dulheehaabaya Laasacaanood.
Warsangeligana noogu yeedha lacal haddaan waalana xitaa bal kole miirqab laga helana. Bal siidaa jawaabtaada aamiin waxaan rabaa.
Horta niyo, anigu waxaan arkayaa, anigu horta waxaan arkayaa dhalinyaro badan, dhalinyaro badan.
Saaluud, Saaluud, dhegeyso. Su-aasha markaad weydiiso amiin baa jawaabta bixinaya.
Haye,
Sida Wolf baan siinaynaa, Cabdi baan siinaynaa. Bahashu teeda kale mayga hasku wada buuqinina. Waxaan rabnaa qolyihii.
Waa soo dhigaya adeer, waa soo dhigaya. 1 minute baan kusoo dhigaya, 1 minute.
Horey noo wad.
Ah, 1 minute baa. Horta dhalinyaro badan oo waxaan arkayaa niyo ku haysa ee cadow baa noo tihiin, waa nagu dhegan tihiin. Horta walaalayaalow, meel annaga ayna kaga dhigannahay male. Maamulka yaga maalintii idinku aa go'aan qaadateen ayuu wuxuu ina yidhi waxa idinku raalli ku tihiin baa ku nahay. Ilaa maalinta inta ka dambaysay waxaan arkaynaa dad badan oo aflagaadaynta iyo cayda iyo mataqaanaa xumaanta Puntland raadinaya oo ku rafanaya. Haddaba hadda runta idin sheegaya.
Odayaashii shalay Garowe ka hadlay.
Horta Dhulbahanta inaade Puntland bay joogtaa.
Arko ha dhameeyo. Arko ha dhameeyo. Arko ha dhameeyo.
Qaybna Puntland bay joogtaa, qaybna Laascaanay joogtaa.
Waa kuwe kuwaas?
Qaybta Puntland joogto oo madaxda ka ah may ogola ninkan inuu yimaado xaduudka, ayagaana meesha inay matalaan bay aaminsan yihiin.
Waa kuwe?
Qaybta
Niyo bal muurka ka daaya qofka, bal bilaa caleyk, bal yaa bal muurka daaya bal.
Muudka gala jilicsanka markay hadlayaan inay qol ku nuurto, maxaa la baqaysaan? Waa jawaabaysaan.
Haye, bal sii.
Qaybta Garowe joogta, Puntland joogta, Dhulbahantaha Puntland jooga.
Haye.
Ninkaan inuu yimaado wadanka soo gala ma
Hindida magaca sax, hindida dhe, hindida.
Inaad hay qasbin, aniga aragtideedan dhiiban adaa hindi u yaqaana, ana madaxda Puntland baan u aqaanaay.
Anigu hindi baan aqaanaa.
Adaa ku shaqaynaa.
Haye, hadday adiga hindi lowska gadaa madax kuu tahay waa la yaabay. Haye. Waa jaba jarsay.
Dhulbahantaha jooga Puntland jooga. Ninkan inuu wadanka soo galo raalli kama ahan.
Kow.
Ayagana waxay meesha u joogaan inay maamulaan oo ay madax ka yihiin Laascaanood.
Waa garta.
Haddaba haddaan nahay reer Puntland, xuduudka Puntland iyo madaxda Puntland dhammaan, ama Dhulbahanta ha ahaadeen ama dad kaloo reer Puntland ha ahaadeen, waxay ka midaysan yihiin inuusan ninka xuduudka Puntland soo geli karin. Sharci darrana ay tahay. Dhulbahanta marka ninkaas haddii sharci darro uu xuduudka ku imaanaya, taasna waxay noqonaysaa mataqaanaa dhibaatiyo problem. Meeshan SSC ku haysaan.
What's your point? What's your point?
Meesha SSC ku haysaan. Questionkayga waxaa waaye. Questionkayga waxaa waaye, walaalayaal gacaliye, haddaad u aragtaan Puntland inay cadow tahay oo aad leedihiin saa leedihiin ma jeerteen cadow buu nagu yahay. Si toosan cadowna kugu noqonayna. Wax SSC Khaatumo la yidhaahdana ma sii jirayso. Runtaa laynii sheegaya. Haddii aa walaalnimada xeerin weydaan, tolnimada xeerin weydaan, annaga hadda waxaa naga go'an SSC Khaatumada inaan laad ku dhufano.
Waa garta.
Sababta waa fahmi weydeen dee baashiinaada. Waxba ayna la wadnay, tolnimo ayna la wadnay, halkaas aynii xorin baashaalaana yiri. Nin inay imaanaya dartiis baa annaga noo caynaysaa. Oo maamulka iyaga u caynaysa. 24 hours Puntland baa ka hadlaysaa. 24 hours xataa inaad maamul noqoteen ma aaminsanin. Haddaa maamul noqoteen ma maamulkiina ku mashquushaan oo deegaankiina iyo SSC Khaatumo iyo horumarkeeda iyo walaalnimadeeda nooga sheekaysaan. Maxaa 24 hours Puntland u caynaysaan? Soo inaad cadownimo naga samaysataan ma? Haddaba cadownimada soo baashaan yartaa ma ahan. Oo aynii samaynayo marka inay qabano soo ma. Ayadoo lafteeda laad baan ku dhufanayna.
Okay. Ma dhamaysan.
Abti ida, abti ma idaysi.
Okay, boso murigal, murigal. Waxaad soo qortaa commentiga Dhulbahanta down ku soo qora. SSC down soo qora. SSC down soo qora.
SSC down ha soo qorin, SSC SSC Puntland waayo soo qora kidigeen.
Amiin Sida. SSC down soo qora.
Aniga aan malaynayaa uu dhameeyey.
Ah, mudaaraad baa socday. Caawa mudaaraad baa socday.
Diiniyo horta ku salaamayaa.
Ay, soo dhaw.
Horta ninkan markuu inoo yimi wuxuu ina yidhi hadda walaal maxaa nagu haysataan? Eeg, wuu isqarinayay, ma ogtahay? Markii la qarxiyeyna wuu isqarxiyey, ma ogtahay? Wuxuu ahaa nin, ma garanaysaa, wada xidhan, yacni sida kuwa meelaha lasoo maaragtay Xamar dadka soo dhex galo, ma garanaysaa? Wuu iskaga soo dhex taagay. Markaasuu yidhi hadda walaal maxaan waa wuxuu rabay haddaan aano kuma haysane raallaha inuu ina ka tago, ma garatay? Oo wixiise maalin kale isku qarxiyo, laakiin markii waa la qarxiyey baasha kubadda, waa la qarxiyey boolka.
Laakiin ninkii doorkaa horta ka hormaraya, ninkii doorkaa su-aashu inuu weydiiyo waad khaldantiin horta. Inaa doorka waxa lagu yidhaahdaa markuu ku yidhaahdo
Ninkaas waa naga maqan yahay, naga daa. Ninkan jooji.
Ra-iisul wasaaraha maxaa ka faa'iidaysaa abrowkaaniyo? Waxaa la yidhaha adigu markii Anderson Cooper Hargeysa kusoo dhaweynaysa maxaad ka faa'iiday? Intaa keliya lagu yidhahdaa bes.
Waa garta.
Tan marka waxaan usoo noqonaya, tanaa usoo noqonaya, jawaabtiisu waa intaa isaga. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, wiilka laandheeraha Maxamed Subeer ee Geeska Afrika baarqabka ka ah, waxa weeye waxaanu nahay lucky, lucky baanu nahayba. Hadduu noo yimaado nasiib baanu leenahay, waayo waa nin yani Geeska Afrika ninka wax laga weydiiyo. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, waanu u mahad celinaynaa, waa u geel qalanaa, cadowgiisuna haja baanu leenahay, cadowgiisu ha jabo. Dadkii dee hooyooyinkood masayrka u dhinteenna dhinta haddaa rabtaan baanu idin leenahay, ma garata? Sidii islaantii Oromada ahayd haddaad doontaa dhinta, ma garat? We don't care, waxaana ma gelin, ma garat?
War aayadeen midho Oromo ma ahayn. Anaga daa bal dhiiqahayn.
Darwiisho, horta waa ku salaamay kalay midaal.
Okay, boos waa ku siinaya. Waxaan rabaa inaa anaa qaybinaya hadalka intaan ka qaybinayo Farmaajo. Waxaa isku daydaan inaa muurka xajistaan. Amiinoo soo kufi.
Soo kufiraya, soo kufiraya. Marka waxa weeye inaadeer waxa weeye Garowe waxa weeye way masayrsan tahay ilmaha riyaalo. Wax kale xumaan, wallahi xumaan kama ay ahaa, way masayrsan yihiin, ma garad?
Waa garta.
Gabadha hadday masayrtana masayrtir baa la siiyaa, inaadeer lagama sacaraysiiyo. Waan salaamaya.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa hal gabadh baa ila joogta, boqorada.
Warbixin baan idin hayaa haddaba, warbixinta ma idinkii.
Cali Cabdiyo, warbixintaada waa kugu xijinaya. Hal gabadh baa ila joogta, gabadhaasaan rabaa inay cabaar sii dayso. Soo dhowo, boqorad. Boqoradda may maqlaysaa? Ana maya seexata.
Waan ku maqlay. Waan ku maqlayaa, walaal qaali.
Siida. Siida, siida. Taaludow, soo noqo, soo noqo, ha cararina walaale, walaale, soo noqo. Horeyna wad, Cali Cabdiyow, dadka ma hadlayaan. Maxaa ka soo codsanaysaa hadaydan hadlaya?
Horta waan idin salaamayaa aad iyo aad. Laba warbixin baa idin siinayaa. Kow, horta waa lagu dhawaaqay in ra-iisul wasaaruhu imanayo Khaatumo State, waa ku dhawaaqday. Waana diyaar baa, waa loo diyaar garoobay. Laascaanood baan joogaa. Muxuu ahaa, taas waa qodob. Ra-iisul wasaare ciidan baa kasoo horeeya soo degaya. Ciidankii baa hadda loo galor xaarayaa meesha la dejinayo iyo qaabkay waa kasoo horeeya. Diyaaradihii muxuu ahaa Turkigana waa yimaadeenoo dee way nala joogaan oo hawada iyo meel walba waa saas u yaacayaan. Taasuna waa qodob.
Kow.
Qodobka labaad, ninkii gaashaanla ahaa ee Ciise Maxamuud beeshi oo TikToka ninkaasaa ugu jira, Ciise Maxamuud oo waxa weeye ninka ugu weyn ee macnaha waxa weeye meesha jooga weye. Nimanka Ciise Maxamuud waxay yidhahdeen anagu maamulka Khaatumo waa soo dhaweynaynaa garyiga gardarraba. Ciise Maxamuud nahay. Xalayna waa arkaysa gaashaanle suu uga hadlayey. Nimanka Ciise Maxamuud aan deriska nahay oo Garowe aan isla degannahay. Nimankaas aad bay noo soo dhaweeyeen. 50% xaloo dhan qolalkooda u furnaa.
Waa garta. May baash waa dhanaanaatay, may majeerteen haddaad aragta iska soo horjeeda, way dhanaanaatay, qadadii baa daahday. Sii daa, haye. Baash dadku hadii wada qada haystaan, baash foostada waa nagu socon lahayd. Sii daa.
Nimankaas maamulka waa taageersannahay.
Haye.
Waana soo dhaweynaynaa Xamse inuu ka dego halkaa. Waana masiirsi iyagoo dowladda federaalka aad u taageersan yihiin. Marka horta nimankaas waxaa weeye analyst siyaasadeed baynu leenahay. Gaashaanle hogaaminaya, gaashaanle, ninkii gaashaanle ahaa saaxiibkay oo dee meesha ugu jira. Nimanka horta aad bay waxa weeye Khaatumo u taageersan yihiin. Waxa weeye maxaa nagu haysataan bay leeyihin. Waryaa dhegeysta, annagaa runta sheegaynaa. 70 qol bay soo furteen. Kow, 70-ka qol ay soo furteen waxay kaga hadlayaan inay Khaatumo ahayn jirin, in lagu hortago ku duula qalaase xabad ma ku ridnaa bababababa sida ra-iisul wasaare u baaqa. Waa dhegeysanay ilaa caawa, ilaa xalay, ilaa habeen hore.
Markii waxa weeye uu yimi, muxuu ahaa, Maaqristeedna sidaas kale buuqu kiciyeen oo Khaatumo ugu soo yaaceen. Waxa weeye Khaatumo siyaasaddeedu meel allaale meeshay ku xidhmayso, ay siyaasadda ay dan u aragto ayay aadaysaa, meel kasta ha ahaato. Dan waxa weeye siyaasi ah weeye, laakiin wixii tolniimo ah oo tola waa isku leenahay. Ta kalena waxa weeye nimankaas waxay sheegeen abaal baanu ku leenahay. Dhegeysta, Puntland inagaa badbaadinay iyadoo Gaalkacyo kale ah, Boosaaso iyadoo kale ah baynu badbaadinay. Haddaynu Dhulbaantanahay oo intaynu ku duulay ninkii laga keenay Ismaaciil Cumar Geelle keensaday oo lacagtii ku bixiyey Cadde baynu baacina. Puntland waxa weeye sahaysatanu ka dhignay. Jaamac Cali Jaamac haddana la soo istaaray oo Boosaaso qabsaday, haddana inagaa baacinay. Kow kii haddeer oo waxa weeye Puntland Garowe Ciise Maxamuud iyo Deni isku dilayeen ciidanka Puntland, ciidanka Ciise Maxamuud.